Walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa caana macaan, nabad baa geel lagu dhaqdaa, nabad baa lagu cibaadaystaa, nabad baa lagu xoogsan karaa, nabad baa horumar lagu gaadhi karaa. Markaan arko inaan dhallinyaro ah oo inankayga leeg oo boolis ah oo dareeskii booliska xidhan oo gaadhiga qabaalka xaggiisa sare fuushan oo wareegayo oo roond oo nabadgelyada sugaya, oo markuu tuuggu arko ordayo ee uu baxsanayo oo uu jaanta warayo, markaasaan u bogaa cidda amniga sugtay. Ilaahay inaan ugu mahadnaqaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa markaan arko tayda yar, hablahayga oo jaamacadaha ka yimid 10-ka habeennimo oo iyagoo bad qabo in cidisaa u eegin albaabka guriga soo gargaraacaya. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa aan Ilaahay ugu mahadnaqaa markaan arko inankayga oo jaamacadda ka yimiday markuu 11-ka habeennimo ama 10-ka habeennimo oo albaabka gargaraaco ee albaabka isagoo bad qaba laga furo, ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaa, una mahadnaqaa cidda samaysay nabadgelyadaa samaysay baan u mahadnaqaa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay u mahadnaqaa markaan anigu sariirta ku dangiigo een xasuusto nin aniga gedahaygaasa saldhigyada booliska dhex jooga oo maxay hadanay heegan ah oo daan kastaba la hadlaya, magaalada gudaheeda daan kastaba la hadlaya oo leh "Haye balwarrama, haye balwarrama," ciidankii roondada ku jiray wareysanayo, "Haye balwarrama," ama saldhigyadii wareysanayo, "Haye balwarrama" leh. Markaasaan Ilaahay u mahadnaqabaa, ayaan Ilaahay u mahadnaqaa. Waxaan xasuustaa baahida aan leehay, baahida anuu aan leehay inuu ninkaasi leeyahay. Waxaan xasuustaa markaan anugu subaxii ordayo een kalahayo een meel aan wax dilaal iyo malaal waxaan u ordaba aan suuqa galayo, waxaan xasuustaa inuu isaga siidhi sugayo birrg oo faylka soo galla leeyahay ayaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa adigu baahida aad leedahay ma leeyahay? Haa, caqliga fiican waa haa buu siinayaa. Lama yidhaahdo waa askari boolisa oo mishaarkiisu waa intaase, caafimaadka isagii, awlaaddiisa iyo ehelkiisa iyo aabbihii iyo waalidkiisaba caafimaadka bilaasha looga dhigo. Lama odhanin oo caafimaadku bilaashu ma aha. Lama odhanin waa askari booliis oo heegan inoogu jiree waxbarashada ciyaalkiisa iyo walaalihiiba bilaasha looga dhigo. Lama odhanin. Baahi kastoon leehay, hadday tahay dugsi hoose ilaa iyo jaamacad, baahi kastoon aan leehay isaguna wuu leeyahay. Wax kastoo bixiyana wuu bixiya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday leydh tahay, hadday wax kasta tahay. Baahi kastoo anu aan leeyahay aniga iga xoogsanayahay, isaguna wuu leeyahay uun. Waxaa fiican in Ilaahayna loo mahadnaqo, cidda nabaddaa samaysana in loo mahadnaqo. Haddaan biniaadmiga loo mahadnaqin, Ilaahayna looma mahadnaqo. Waxaan arkaa rag haddii ay magaalada joogi lahaayeen caafimaad qab maanta ku soo gaadhi lahaa oo saldhigyada dhexdooda sida innaga inoo kala wadwadeen ee innaga kii gardaran ay leeyihiin waad gardaran tahay, kii maxay hadanay qaldanna ay xidhayaan, rag dhiikar iyo macaan ka qaaday oo maanta dhallinyar ahaan lahaa hadday suuqa joogaan oo ay dilaashaan oo ay mallaashaan, dhallinyar ahaan lahaa baan garanayaa maanta dhiikar iyo macaanba qaaday. Walaalayaal, shacabweynaha reer Somaliland guud ahaan baan la hadlayaaye, ma kuwaasaynu ugu darnaa kuwaa baahi kastoonu leenahay leh ee haddana heeganka inoogu jira say nabaddeenna u sugi lahaayeen baynu mataqaana maxaa hedanay ayaanu haddana ugu darnaa inaynu maskaxdooda aynu khalkhal gelinno oo aynu ka mashquulinno tuuggii, khamriilihii, xashiishadlihii, kii ujeedooyinka badan lahaa, kii hablaha meelaha ku gaadayey, kii rabay inuu mataqaanaa cid dilo, kii rabay inuu cid toorre ku dhufto, kii mataqaanaa wax rabay inuu kootarabaaniyo? Ma kuwaasaynu u daynaa ha isbaacsadeene, mise waynu ka mashquulinaa? Waa su'aal meesha taalla weeyaan. Waxaan leeyahay shacbigu ha garteen nabaddu waxay tahay, nabadgelyadu waxay tahay, cidda sugaysana ha la caawiyo. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay dadka reer Awdal ama dadka adaliyiinta ah.
34-kaa sannadood dowladda Somaliland ay jirtay, waxaa jiray 34 sannadood oo kale oo iyaga u garab yaallay ayaa jiroo ay cidi ay la garab joogtay dullaha oo ay lahayd nala dumiya Somaliland. Ciddii fahmaysaa way fahmi, ciddaan fahmayninna waxba loo qali maayo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay shacbiga reer Awdal, marka laga yimaado wakhtigii gaabnaa ee Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, waxay ku mudaharaadeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxay ku mudaharaadeen Daahir Rayaale inankoodii ahaa, waxay ku mudaharaadeen Siiraanyo, waxay ku mudaharaadeen Muuse Biixi, waxay ku mudaharaadayaan iminka oo taagan Cabdiraxmaan Ciro. Waay, maxaa sababay? Maxaa sababay? 34-kaa sannadood Somaliland jirtay baan idhi, 34 sannadood kaloo garab yaallay ayaa jira. Reer Awdal 34-kaa sannadood Somaliland ay jirtay waa la dhex fadhiyey. Mar kasta oo ciddaa dhex fadhida xanuunkeeda la dareemo, la yidhaha war xanuun baad igu haysaana, xaggaa u jeeso. Annaga ma ahayn cidda wax kuu dhimaysaaye, ciddaas wax kuu dhimaysee, ciddaa ku mudaharaad, ciddaa ku qayli, ciddaa ku buuq. Ciddii fahmaysaa way fahmaysaa, ciddaan fahmayninna loo sheegi maayo. Qodob labaad baa jira, qodob labaad baa jira. Marka inta badan waxaan ahay dadka wakhtiga ninka Cabdiraxmaan Cirro maana, waqtiyadii hore oo dhan nin galaangal had iyo jeer u leh xagga dhaqanka, salaadiinta, xagga wasiirada shaqaynaya ee waqtiyadaa shaqaynaya, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa guurtida ku jira, nin galaangal badan u leh baan ahaa. Waxay soo martay anigoo wasiir magacaaban ku idhi, war niyo qadiyaddan Saylac ee dadka reer Saylac aad bay u cabanayaane, dadka adaliyiinta reer Saylac aad bay u cabanayaane, waqtigii Siiraanyo oo kale aad bay u cabanayaane, maxaad wax uga qaban laadihiin siyaasiyiintahay? Maxaa idinkoo siyaasiyiina maxaad madaxweynaha u gudbin laadihiin? Waxay igu dhacday oon mid iyo laba ahayn inuu iigu jawaabeen wasiiradaasi, inay iigu jawaabeen, may, beesha Ciise dhibaato inaguma hayso, beesha Ciise waxba dhibaato inaguma hayso, hee, laakiinse beesha Isaaq baa dhibaatada ugu weyn inagu haysaa. Waa wasiir xil haya, tiraba laba jeer oo laba dowladood kala duwana, tiina Biixiyo tii Silaayo, intaba way soo martay. Waxaa kaloo i soo maray inaan hoggaamada dhaqanka qaarkood aan u sheegoon ku yidhi, anigoo Saylac ka yimiday, aan ku yidhi ino dhibaata meesha ka jirto, dadku aad bay u cabanayaane, maxaad wax uga qaban laadihiin? Sidaa ay wasiiradu igu yidhahdeen bay iyaguna igu yidhaahdeen. Waxaan is odhan karaa, maxaa halkaa ku jira? Halkaasi maxaa ku lamaan? Shacbiga mudaharaadayaay siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodu waxay u sheegeen ayuunbay had iyo jeer ay laablakaca markay wax dareemaan xagga dowladda unbay u jeestaan. Waxaan leeyahay shacbiga adaliyiinta, xaaladda maanta taagan ee magaalada Saylac iyo damaca qaawan ee ay walaalahayo wadaan ee aan la mahadin doonin, aamusnaanta siyaasiyiinta dadka adaliyiinta ah iyo aamusnaanta hoggaanka dhaqanka baa isaga laftirkiisa sii 100 jeer laabaya. Waxay arkayaan nin Diridhaba ka yimid ama nin Jabuuti ka yimid oo shir jaraa'id ku qabanaya Hargeysa ku qabanaya. Iyagiioo Hargeysa jooga ama Boorama joogana ma hadlayaane, debnaha ay xidhaan. Shacbigu waxbay isweydiinayaan, dhallinyaradu waxbay isweydiinaysaa, wax badan baa la isweydiinaya. Waay sabab, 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 sabab? Ma dowladda aamusa leh? Markaasaa la leeyahay haa, dowladda aamusa leh. Cid ujeedda laa dhex fadhida reer Awdal. Markaasaa la leeyahay haa, dowladda ayaa aamusa leh, dowladdiibaa mataqana maxaa haadila leh, dowladdiibaa caynkana leh. Markaasay dadku ay dowladdii nacayaan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Awdal, gaar ahaan shacbiga reer Awdal, wax kasta oo aad tabataan, inagoon buuq samaynin, inagoon mudaharaad samaynin, inagoon waxba samaynin, baa 110 waddo oo wax ku xallin karnaay ay noo furan tahay. 110 waddo oo diblomaasiyadeedun wax ku xallin karno iyo la xisaabtan ayaa inoo taalla. Waxaan hore u idhi, reer Awdal iyagu gudahooda ha xisaabtameen. Maantana waxaan leeyahay Reer Awdal iyagu gudahooda ha xisaabtameene, yaanay mashquulinin, yaanay mashquulinin taliyaha qaybta, yaanay mashquulinin qolada intelligenceka, yaanay mashquulinin cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa oo dowladdu shaqaynaysa oo innaga inoo shaqaynaysa, yaynaan mashquulinin. Inagu gudaheenna, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, inagu gudaheenna seeraha intaynu fadhiisanno aan far ugu yeedhano, noo kaaleeno, qanciyaan idhaahno. Laakiin waan mudaharaadaynaa caqli maaha. Yaa lagu mudaharaadayaa? Yaa lagu mudaharaadayaa? Waa iyo cidda lagu mudaharaadayaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.